Horgalka iyo jeegaanta iyo habar xabusheedka, mar haddii hartigu loo ballamay waa hog akhirooye.
Waa buuraha salka hoose ee jiidaha dagaalka, halkaas oo saaka uu ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo ciidanka Somaliland oo doonayay gurmad in ay soo marsadaan wadada halbowlaha ee Gasha Og. Ciidamada dadka deegaanka ee SSC ayaa ku qasbay ciidamada beesha Isaaq ee Somaliland in dib ay ugu laabtaan fariisimahoodii, islamarkaana waxaa laga qabsaday qeybo muhiim ah oo xitaa ka mida fariisimahooda. Dagaalka ayaa u muuqda in uu gabaabsi sii yahay, islamarkaana sidii xoogganayd ee markii hore uu u socday uusan hadda u socon, waxaana si cad dhinacyadu ay isugu weydaarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo midba kan kale uu u adeegsanayo hub culus. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in xilligan dhowr madfac ay ku dhaceen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, walow madaafiicdii badnayd ee awal lagu garaaci jiray maanta aysan jirin, kadib markii dhowaan laga qaaday ilaa afar madfac oo ka mid ah kuwii lagu duqeyn jiray shacabka magaalada Laascaanood, kadib cabsi soo wajahday maamulka Muuse Biixi oo la xiriirta in hubkaas ay u soo daataan dadka deegaanka oo laga qaado, kadib markii saldhig muhiim ah ciidamada deegaanku ay ka furteen. Maamulka Somaliland ilaa iyo hadda ma hayo qorshe rasmiya oo uu ku wajahayo. Saaka maxay sameeyeen ciidamada deegaanka ee ka yaabiyey ciidanka Somaliland, islamarkaana cashar u dhigay Caare oo doonayay inuu tijaabiyo ciidamada SSC? Aroornimadii hore ee saaka ciidamada Somaliland ayaa loo sheegay in loo soo diray hal gaari oo ciidan ah oo ah ciidan laysaga soo jaafjaafay deegaano kala duwan oo ka tirsan Somaliland, noqonayana gurmadkii ugu dambeeyey ee ay ka heli karaan ciidanka u diiwaangashan beesha Isaaq. Caare ayaa sheegay in loo baahan yahay in ciidamadan si toosa ay dagaalka u bilaabaan si ciidamada gurmadkaahi ay wadada usoo galaan, balse ciidanka dadka deegaanku waxay qaateen go'aan ah in meel ka fog halka ay weerarayaan ciidamada Somaliland ay wadada ka xiraan, sidoo kalena weerarka ciidankan beesha Isaaq ay si cad uga jawaabaan. Ciidamada dadka deegaanka ayaa weerar jihooyin kala duwan ah iyaguna ku qaaday ciidanka Somaliland. Waxay sidoo kale jabiyeen ciidankii beesha Isaaq ee weerarka ahaa, iyagoo ku qasbay in ay ka cararaan qeybo ka mid ah saldhigyadoodii iyo sidoo kale goobihii halbowlaha u ahaa fariisimahooda. Waana tan keentay in si weyn loo wiiqo awoodda ciidanka Somaliland, islamarkaana la tuso in aysan wax awooda ku lahayn gobolada SSC. Buuraha ayaa la isugu daatay, waxaana laga furtay hubkii ugu badnaa, iyadoo sidoo kale la gaarsiiyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maanta waxay ka duwanayd maalmihii kale oo ilaa iyo hadda lama soo warin sargaal muhiim ah oo dagaalka kaga dhintay. Xogaha ayaana sheegaya in inta badan dib loo dhigay saraakiishii markii hore la amri jiray in dagaalka ay galaan. Caare ayaana yiri hala joojiyo saraakiisha hogaaminaysa dagaalka, saraakiishu waa ay hagi doonaan dagaalka oo ciidanka caadiga ah ayaa geli doona. Waxaana taas loo arkaa in ay soo gabagabayn doonto sii joogitaanka ciidamada Somaliland ee aagga Goojacadde, sabab la xiriirta in ciidamadu haddii aysan hoggaan lahayn ay isku dhiibi doonaan ciidamada dadka deegaanka, islamarkaana si cad ay uga bixi doonaan dhibaatada xoogga leh ee ay ku jiraan. Caare ayaa waxa uu isweydiinayaa halka uu uga tegi karo ciidamada Somaliland ee ku sugan aagga Gooja Cadde haddii aan si toos ah loo furin wadadan muhiimka ah, wuxuuna ka fakerayaa qaabka ugu macquulsan ee wadadan loo furi karo, halka ciidanka deegaanku iyaguna mar walba ay ka fakerayaan sida ugu muhiimsan ee wadadan ay gacanta ugu sii hayn karaan. Saraakiil muhiima oo ka tirsan saraakiisha ciidanka deegaanka ee SSC ayaa qaaday tillaabooyin kala duwan oo lagu abaalmarinayo saraakiisha hogaaminaysay weeraradan iyo sidoo kale difaacyadii looga jawaabay ciidamada Somaliland, iyagoo ku sugan hoos iyo sidoo kale buurihii lagu dagaalamay, islamarkaana taagan jiidaha hore ee dagaalka ayaa qaybtood gabayo digasho ah ka tiriyeen, islamarkaana waxa ay ku diganayeen ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland, iyagoo sheegay in dab iyo baaruud la siiyey dhinacyadii u bartay markii hore in aysan helin wax iska caabin toosa. Faysal Cali Waraabe oo ah gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID ee maamulka beesha Isaaq ayaa kasoo dhaaranaya magaalada Hargeysa, isagoo ku qalqaaliyey Caare in uu dagaalka ka qayb galo amaba uu hogaamiyo, balse Faysal.
Waxa uu helay waajibkiisa, Caarana waxa uu muuqdaa nin ay geeridu u gacan haatinayso oo ku dhiman doona duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Caare ayaa mararka qaar isweydiinaya halka ay ku dambeeyeen raggii laga baqi jiray ee isaga ka cayrsaday Somaliland. Aaway Nuux Taanigii xiri jiray markuu doono, markuu doonana sii dayn jiray? Aaway saraakiishii uu ka mid ahaa abaanduulihii Dhufsade iyo taliyihii Gamaadiid ee kaga dabageli jiray buuraha Sanaag isagoo ka cararaya Muuse Biixi? Aaway dabagalihii ku hayn jiray xabsiyada magaalooyinka Berbera, Burco iyo sidoo kale Hargeysa? Dhammaantood ay dhegta ayaa dhiigga loo daray, qaybtoodna markay arkeen dhibaatada soo gaartay dhinacyadii kale ayay salka dhulka dhigeen oo si toosa ugu soo dhaqaaqi waayeen dhanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Caare oo isaga laga cayrsaday Somaliland iyo guud ahaanba deegaanada beesha Isaaq, isla markaana loo diray dhankaas iyo Turkiga isagoo musaafiris qaab ah loogu diray, ayaa hadda door bidaya in uu tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si uu ula dagaalamo ciidanka deegaanka iskale. Caare waxa uu ogaan doonaa marka uu tago Laascaanood dharbaaxada ku dhacda ee dhanka ciidanka ah iyo sidoo kale qaabka loo baro xeeladaha dagaalka ee lagu wajaho xiliyadan adag oo kale. Caare waa oday hore oo hadda ay ka soo dhammaatay, isla markaana marka la fiiriyo qaabka dhismeedka jirkiisa, qaab fekerkiisa, da'diisa iyo dhammaanba waxyaabaha ku gadaaman uma saamaxayaan in hadda uu tago Laascaanood isla markaana uu ku ordo buuraha la isku haysto. Ninka aan ordi karinna buurahaasi waxaa loogu dhigaa cashar ah in dhabarka laga toogto. Dhaawiciisa oo xabaddu dabada kaga taal ayay u arkaan xubnaha SSC in dib loogu celin doono magaalada Hargeysa si lamida Nuux Taani oo ilaa iyo hadda la qarinayo in uu dhaawac yahay iyo in uu geeriyooday, balse xoguhu intooda badan ay sheegayaan in uu dhaawac yahay, taas oo muujinaysa in cashar lama ilaawaana loogu dhigay buuraha gobolka Sool. Sababta loogu yeeray Caare islamarkaana uu uga soo degay Hargeysa looguna qanciyey in uu tago Laascaanood waxay ka dhigan tahay in la waayay sargaal kale oo Somaliland ah oo ku dhiirada inuu tago magaalada Laascaanood. Balse saraakiisha beesha Isaaq oo si weyn u garanaya beesha Dhulbahante iyo dagaalkeeda ayaa hadda iska diiday in ay aagagaas tagaan. Dhinacyada ayaana u muuqda culayska ugu weyn inuu kaga imaanayo dhankaas iyo ciidamada deegaanka SSC, iyaga oo u qaadaya tillaabo walba si meesha looga saaro waa isku dayada kala duwan ee ay doonayaan ciidamada ee Somaliland in ay magaaladaas kusii joogaan. Nin lagu sheegay inuu yahay madaxweyne ku-xigeen hore oo Somaliland waxa uu sheegay in ilaa inta midka u dambeeya uu dhimanayo ay kusii sugnaan doonaan buuraha gobolka Sool. Waa hadal muujinaya quus iyo in aysan hayn wax ay ku hadlaan. Haddii ay awood leeyihiin waxay ku hanjabi lahaayeen inay qabsanayaan Laascaanood, inay awood military isticmaalayaan, in ay u tureeyaan dadka. Balse marka xaaladdu ay tagto ilaa inta midka naga dambeeya dhimanayo waa aan sii joogaynaa, waxay ka dhigan tahay quus iyo in ay arkeen in laga awood badan yahay, balse ay doonayaan in ay ku baaba'aan halkaas, taas oo ah wax marnaba aan laga filayn Somaliland. Balse niyad jabkeeda ayaa soo degdegay muddo 20 maalin ka badan oo dagaal toos oo dhinac walba lagula jiray. Habeenkii waa loo diiday hooyashada, harkiina ma fariistaan, waana tan keentay in ciidamadooda ugu badan ay isa soo dhiibaan oo ay si toosa u muujiyaan in culays baaxad leh uu ka jiro xilligan gudaha Somaliland iyo sidoo kale deegaanada beesha Isaaq oo cabsi weyn laga muujinayo. Warqabad TV waxuu idiin soo gudbin doonaa xogaha ugu dambeeya ee deegaanka iyo guusha SSC.